Weligay maan arkin dowladda Cabdiraxmaan Ciro ka hor dowlad iyadu xitaa hadday mucaaradnimada weyda iyadu ismucaarada. Waa dowladdii ugu horreysay. Madaxweyne, deegaankayga inamada kasoo jeeda ee xukuumadaada jooga laba mid labadaba mid way kaa istaahilaan inaad tiraahdo inama shaqeynaysaanba wax deegaanka kasoo jeeda ee iska dareera.
Goosha Isaaq oo si qaawan ula hadashay xukuumadda Ciro, iyada oo ka dhawaajisay inay xukuumadda Ciro si gaara cadaadis ugu hayso mas-uuliyiinta ka soo jeeda beesha Subeer Awal ee xukuumaddiisa ku matala waqti xaadirkan, iyada oo ka dhawaajisay inuu daba dhigay Ciro oo ay dabagal ku hayaan qaar ka mida madaxda xilalka ka haya xukuumadda, kuwaas oo ka soo jeeda hayb ahaan qoyska Ciro, waxayna mar kasta dagaal ku hayaan nin kasta oo xil haya oo ka soo jeeda beesha Subeer Awal. Haddaba hadalkan ayaa ku soo beegmaya waqti ay xaalado dagaal ka jiraan dalka Somaliland, kuwaas oo ay cadowga deriska la ay ku soo qaadeen, islamarkaana ay ka xun yihiin deganaanshaha iyo weliba horumarka shacbiga Somaliland. Haddaba adiga maxay tahay fariinta aad u diraysa Goosha Isaaq? Adigase ma jiraan oo xoogama ka haysaa inay jiraan dadkan ay tiri waa la daba dhigay nimanka xilalka ka haya xukuumadda Ciro ee kasoo jeeda beesha Subeer Awal? Bilaaba haddii ay jiraan, waxaan leeyahay hoosa loo dhammeeyo oo hadalka yaan kor loo dhigin.
Yaa iyo inaad, madaxweyne, sharafta iyo karaamada mas-uuliyiinta kale ay ku nool yihiin ay kula noolaadaan, qaranka ugu shaqeeyaan. Laakiin madaxweyne, qayriin iyo bisayl waxa u dhexeeya waa yacyacood, lamana cuno, waana cadquursimeed inaad tiraahdo nin kasta oo Subeer Awala waxa aan daba dhigay nin saxeexiisa ilaalinaya, nin kasta oo deegaamada dad ragga igu matala ka mid a maanta inuu nin deegaankaaga kasoo jeedo saxeexooga uu ilaalinayo. Madaxweyne, waa cad quursimeed, ma qaadana mayno. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa inamada isaacasila ilma adeeraya oo ka yimaada oo noo kaalaya, bal inay xukuumaddu lug dhaqaajisa aynu aragnay. Madaxweyne, raggani waa ragga ku maanta annaga nagu kalifay aanu ku taageerno. Madaxweyne, waa ragga maanta aanu iyaka ku ilaalinayno qaranka. Haddii qabyaalada iyo kala fuquuq lala yimaado oy taasi dhacayso oo maanta la doonayo in saxeex maxaan kula soo sheegay majaariyadaydin yihiin raggani deegaanka kasoo jeedan, dastuurka u ogol inay u shaqeeyaan qaranka. Qarankii waxaa looga shaqayn kari lahay laba nino, madaxweyne, deegaankaaga kasoo jeeda oo ay nina la yidhaahdo Iidle, inanka aad ku tilmaanteen mishiinka xukuumadda dhaqaajiya, iyo ninka lagu idhaahdo Khadar Dhukur. Labadaasi waa labada ay dadkaygiiyo inamadaydu ka shaqayn kari laayay. Madaxweyne, annagoo go-aan ku qaadanay, madaxweyne, inaanu qaranka duulino annagoon adduun idinkaga rabin oo eegayna maanta dhibaatooyinka ku xeermay qaranka.
Goosha Isaaq ayaa ka dhawaajisay inuu Ciro xilalka ka cayibiyo nimanka Subeer Awal ku matala qaranka, iyada oo tidhi markaasaad ogaan doontaa waxaanu ka nahay Somaliland. Haddaba hadalka inantan waxaan ka leeyahay gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaaya. Inaadeer wakhtigan xaalado dagaal oo cadowgeennu inagu soo qaaday ayaynu ku jirnaa, ee inaga daa xaalad abuurka oo howlaha jira hoos inoogu dhammeeya. Cirana waxaan leeyahay cabashada jirta hoos u dhammee. Hal fariin u reeb Goosha Isaaq adiga oon ku fogaanin oo weliba dhinaca wanaagsan ka eegaya. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhay si uu meel dheer u gaadho. Sidoo kalena channelkeena subscribe dhe.
Haddana inamada deegaankaaga kasoo jeeda annagu waxaanu arkayna iyo indhahaanu cadowga ku eegayno kuma eegayaan, indhaha ragga iyo deegaankaygay ku eegayaan ragga kasoo jeeda. Madaxweyne, lagaa yeeli maayo, kuwa kula shaqaynayna laga yeeli maayo in deegaamada deegaankayga inamada kasoo jeeda oo uu kamid kow ka yahay wakaalada biyuhu, oo laba ay tahay, maxaan ku rahdaa, iisoo sheegay, macdalada qaranku, oo ay saddex tahay maaliyaddu, wasiirka maaliyaddu waxa saxeexiisa ilaaliya ninka ka hooseeya. Sabab bay ku dhacday in aniga ragga deegaankayga kasoo jeeda dhammaantood aad ku xerto inama yaryar oo deegaankaa kasoo jeeda ay ilaaliyaan, oy dabagal ku hayaan har iyo habeen, oy toosha ku shidayaan ragga Iidle iyo lagu dhahdo, iyagoo awooddaada, madaxweyne, adeegsanaya. Ha lagu kala dhaqaaqa meeshan, qof walbana meeshiisi ha ku noqdo, mucaaradnimadiina dib ha usoo noqoto. Heer waxaa la marayaa ay xukuumaddu raadisa mucaaradkii oo idhahdaa mucaaradkii mee, oo heer waxaa la marayaa annagu intaanu ku masquushanay xagga sare xaggii hoose la faqayo. Taasi waxa caddayn kuugu afilan. Bal soo tiriya Somaliland, qof kasta oo Subeer Awal oo xil ka haya dowladda Cabdiraxmaan Ciro, qof baa daba taagan qoyskiisa ah.
Waxa war haamaha shidaalka waxa daba taagan inan waar wasiirka arrimaha gudaha oo Cabdalla Sandheere looma diro shaqadiisa. Waxa looma dirin tii Ceerigaabo, looma dirin ta Boorama. Shaqooyin waxa loo diraa lamama dirsadaba. Waar maalintii uu soo ay wafuud soo degaysay Israa'iil ka timiday, wasiirkii duulista iyo hawada biyaha la raaciyey, maareeyaha la raaciyey, waa la xitaa muu ogeyn. Waxaas waxaanu qaadan karna maaha. Inamadayda waxaan leeyahay, sharafta Alla idinka qaadi, sharaftaa iska qaadina, kasoo dareera meesha, kasoo dareera. Wasiirka arrimaha dibaddu ha ka imaado, ka duulistii hawada ha ka imaado, maareeyuhu ma labada maareeye ee maareeye Cabdiraxmaan.
Goosha Isaaq ayaa ka dhawaajisay niman badan oo qaranka u shaqeeya inay dabagal ku hayaan ragga ka soo jeeda beesha Subeer Awal ee xilalka ka haya xukuumadda Ciro. Haddaba adigu maxaad ka leedahay arrintan soo cusboonaatay islamarkaana ay dad badani hadal hayaan?